Ilahi wuxuu leeyay: faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, marka suurka la afuufo baa Ilaahay leeyahy, falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, wiil iyo walaaltoona ma jiraan, iyo waxaad weheshataa toona. Walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay yidhi, waxba laysweydiin maayo. Bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo. Waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalkii iyo xigta ahayd ee ugu dhoweyd, walaal, hooyo, aabbo, saaxiib, kula dhalay. Faidaa jaa'at الsaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qiyaamuhu hadduu dhac baa Ilaahay leeyahy, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono, waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a, ina wacda Allahi xaq. Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy: wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. Waar hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leeyay, inuu maalintani imanayso waa dhabe, u diyaargarow. Waar ka dhowrsada maalin aan nafina naf wax u ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, waa isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoolaa waa la jeceliyey, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba, laftadat bihi, waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waaladiina lam yastajiibuu lah low anna lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macah, dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulkaoo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, cid u hiilisiya, cid u gargaartana yeelan maayaan. Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah: arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih? Maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: war haddaad dhulka muggiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fa yuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa.
Qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik. Horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul mugiyo dahabaysii kumaan odhan baa Ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye, bes i caabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul mugiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey, waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahay. Wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa, xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo, inuu aqbalayo. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih, kalaa inahaa ladaa. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa, xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado. Laakiin taasi ma jirta baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.